Culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaa u duceeyey, Allana uga baryey in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaana sheegay in marxuumku uu ka mid ahaa aasaasayaasha Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, iminkana uu ka mid ahaa mustambeedka guud ee Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland. Culimada ayaa sidoo kale geerida sheekha waxay ka tacsiyeeyeen ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari udkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Runtii waxaynu saaka u fadhinaa haddaan nahay guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista tacsiyadii Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey oo ku geeriyooday dalka Hindiya habeen hore, habeenkii Jimcaha, oo waxa weeyaan aynu wada dareensannahay. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Sheekh Aadan inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Waxaynu u rajaynaynaa sifadiisii iyo waxqabadkiisii diineed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaal weyn oo Jannat Alfardows alaclaa ugu horeyso inuu kala kulmo ayaan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaaliyo jannadiisa, dembigiisana uu dhaafo, xasanaadkiisi iyo khayrkiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaynu tacsi tiiraanyara u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka intaba. Runtii Sheekh Aadam waynu ka wada dheragsannahay, nin qaran buu ahaa, nin diineed buu ahaa, sheekh wuxuu ahaa aynu aad iyo aad yar iyo weynba dalka Soomaaliyeed iyo meel kastoo caalamka ka midaba waxqabadkiisii iyo nacfigiisaba laga dareensan yahay. Runtii bahda culimada oo ay ugu horreeyaan gudda wanaag farisi xumaan reebistu iyagana si gaaraba uga baxay. Ilaahay cawl khayr qabaha naga siiyo. Caruurtii iyo xaaskii iyo qaraabadiina tii waxaan u diraynaa tacsiyo aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagana jannada ha geeyo, bedel khayr qabana ha inoogu bedelo dalka iyo dadka iyo diinta. Runtii sheekhu intaba uu ka baxay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, cid waaraysaa ma jirto, cid geeri laga celinayaa ma jirto. Nebi Maxamed oo khayr khalqilaahi ah ayaa waxa weeyaan adduunka ka geeriyooday. Qof walba oo la jecel yahay ama waxqabad leba adduunka wuu iskaga tegayaa, meesha rasmigee loo socdaana waa halkaas. Waxaynu baraarujinaynaa walaalayaal, geeridu waa lama huraan, inaynu dhammaanteen Ilaahay ka cabsoonno, intaynu adduunka joognana khayrka iyo wanaagga aynu shaqaysanno, macsiyada xumaantana aynu iska ilaalinno, wixii Ilaahay loogu dhowaanayana aynu ku dadaallo. Dhammaanteen taas aynu horan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa, kullu shayin cindahu biajalin musammaa, fasbiruu waxtasibuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa sheekheeni Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannooyinkiisa Allah subxaanahu wa tacaala ha ku casuumo, dembigiisa Allah subxaanahu wa tacaala ha dhaafo, ehelkii, qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka aba Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qaba Allah subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Halkuu ummadda ugu jiray may qarsoonayn sheekhu. Sheekhu 15kii sane u dambeeyey annagu xidhiidh dhow baan lahayn, gaar ahaan tala wadaag iyo tusaale wadaag baanu lahayn. Sheekhu Habeen iyo maalinba, gelin hore iyo gelin dambaba, dad baa kuyuu ugu jiray. Waxay ula imanayeenna waxayd culaysyo ama arrin buu ku xallin jiray sheekhu ama adduun buu ku xallin jiray, hadba waxay ku xallismayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sheekha uga baryaa miisaanka xasanaadka inuu Allah subxaana wa tacaala ugu daro, Allana uu aqbalo abaalkaa weynee bulshada uu kaga tegey. Allah uu aqbalo. Booskii uu ugu jiray bulshada waa la tabi doonaa. Danyartii iyo masaakiintii, qaraabo iyo kuwo ka fogba, dad badan buu gacanta ku hayay. Dadkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa cid halkoodii u gasha Allah subxaanahu wa tacaala ina uu waxa weeyaan siiyo. Iyana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sheekha inay si weyn ugu soo ducayn doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa ku casuumo, ehelkii, ubadkii iyo ooridiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo.
Sheikhu, haddaanu nahay guddida wanaag farista, ciddii nala aasaastay buu ka mid ahaa. Aasaasayaashii wanaag farista ayuu ahaa. Ilaa iminkana waanu isku xidhnayn. Shiikhu wuxuu ahaa ciddii aanu talada ka qaadan jirnay wanaag farista, isaga iyo culimmada kale waaweyn. Marka wax nala kulmaanba, cidda aanu maxay ahayday mustambeedka noo ahaa ayuu ka mid ahaa. Halkaa hawl weyn baa nagaga soo furantay. Ta labaad, sheikhu waxaan isweydiinaynaa halkiisii talow yaa gelaya, yaa idiin gala halkiisii, maxaa laga yeelayaabaan ayaa aan maskaxda ku haynaa, yaa buuxin karaya baanu isweydiinaynaa. Boos adag oo rukuna, rukun islaameed, daaruu rukun bay leeyihiin, tiir bay leeyihiin. Tiirkii ugu weynaa buu ahaa, maxay ahayday, culimmada noo ahaa buu ahaa ama dalka oo dhan u ahaa. Sidaa darteed aad iyo aad bay arrintaasu noo taabatay haddaanu nahay guddida wanaag farista. Wax kale maanta ma yaaliin, inaanuu ducayno uunbaa taalla. Wax kale aanuu qaban karnaa ma jiro. Wax kasta haddii la oo noolyo u qabto waa u qaban lahayn, laakiin maanta wax duca aan ahayn aanuu qaban karaynaa ma jiro. Waanu u ducaynaynaa, waxaanaanu leenahay badaalkiisii Ilaahay cid khayr qabta ha noo keeno oo inoo beddesha. Isagana waxaanu leenahay jannadii Firdowsa Allaha geeye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waa la wada dhimanayaa, mawd waa ku xukmanahay. Waxaynu hubnaba geeri baa jirta. Goortay tahay iyo meeshay tahay ee saacaddu kugu qabanaysa umaynaan ogeyn, laakiin inaynu dhimanayno dhammaanteen waan ognahay. Allah u naxariisto. Nin meeshiisii cid buuxisa ay iska yar tahay buu ahaa, sidaa Xaaji Cawl sheegay, cid meeshiisii buuxinaysaa ay yar tahay. Sheekhu wuxuu dadka dheeraa, culimmada dheeraa, ummadda dheeraa ku dhaca. Markuu khayr ama samafal samaynaya ama taakula samaynaya ama cid caawinayo ama dan guud ka hadlayo, ka shaqaynayo, wuxuu isagaa iska bilaabi jiray. Wuxuu dadka weydiinayo ee uu muxsiniinta weydiinayo isagaa iska bilaabi jiray. Ku dhac buu lahaa. Allah u naxariisto. Nin waxtara buu ahaa, nin nacfila buu ahaa, nin maanta la tabaya buu ahaa. Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Culimmada iyo ummadda reer Somaliland dhammaan samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo, isagana naxariistii janna Ilaahay ha siiyo.
Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro. Tacabkii uu galay ee uu samafalka u galay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay ubadkiisiina qaar barakaysan oo wixii uu ummadda tari jiray wax la mida tara Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay qaar intifaac badan ka dhigo.
Ilaahay naxariistii jannadana isaga ha u ballaadhiyo, ha u deeqo. Imaka wax kaloo aynu u taraynaa ma jiro, waa duco, ducaduun baynu u badinaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu shaqaystay Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo samafalkiisii iyo deeqdiisii iyo kartidiisii uu diinta u galay, ummadda islaamka u galay. Ilaahay inuu ku abaalmariyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ku casuumo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq shay sida muslimiintu ay wada yaqiinsan yihiin, waa shay qofnaba iyo makhluuqa cidnaba aan dhaafaynin. Qof walibana ajashiisa ayuu dhimanayaa, qof walibana adduunyada wixii uu ka shaqaystay ayuu la dhaadhacayaa. Waxaa nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam bini aadamku markay adduunka ka dhaadhacaan laba midkooduna inay laba u noqdaan, almustariix waalmustariixu minhu, mid adduunyada ka raaxaystay iyo mid adduunyadu ay ka raaxaysatay, labadaasumay noqdaan buu yidhi. Qofka muuminkee camal wanaagsan adduunyada ka shaqaystay intii uu noolaa waxa uu noqonayaa buu rasuulku yidhi adduunyada mid isagu ka raaxaystay dhibteedii iyo qaxarkeedii. Qofka aan camal wanaagsan shaqaysanina maalinta uu dhinto adduunyada ayaa ka raaxaysanaysa dhammaanteedba. Waxaynu u rajaynaynaa Sheekh Aadan inuu qayb ka ahaado kuwa adduunyada ka raaxaystay, Ilaahayna uu jannatu firdows ku casuumo ayaynu u rajaynaynaa. Innagana qof kastoo muslim oo dhimanaya tusaale ayuu inoo yahay iyo cibar ayuu inoo yahay inaynu ku cibro qaadana maalmaha aynu ka dambayno, aynu camal wanaagsan oo hadhow ummaddu ay noogu maaragtay inoogu soo ducayso amana inoogu markhaati kacay inaynu shaqaysanno ayaa aynala gudban. Waxaa sidaa raggii hore baa yidhaahdeen, qof kastoo yaqaanay wuxuu ga markhaati kacayaa intii adduunka uu noolaa inuu camal wanaagsan iyo acmaasha wanaagsan Ilaahay una faray inuu ka shaqayn jiray oon la tirin karin, la soo koobi karaynin. Guddidana sidaa odayaashu ay sheegeen intii ay taagnaydma xubin muhima oo firinfircoon tale iyo maalba ayuu ka ahaa. Wakhtiyadan dambena wuxuu ka mid ahaaba culimmada mustambeedka loo yaqaanee guddida qayb ka mida ah ayuu ka mid ahaa, waa xubin guddida ka mida ayuu ahaa oo marjiciyad magaceeda la ama mustambeed loo yaqaano ayuu ka mid ahaa 11 xubnooda. Xubinta ugu firinfircoonna uu ahaa awalkiisiiba ayuu ahaa, rugni marka horeba aasaase ka mid ahaa ayuu ahaa. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa Ilaahay ha u naxariisto isaga, naxariistiisii waasaca jannatu firdows Allaha ku casuumo. Innaga iyo ehelkiina bedel iyo Khaliif khayr qaba Allaha ugu bedelo, bedel khayr qaba iyo Khaliif khayr qaba Allaha inoogu bedelo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.